War degdega daawadayaal, go'doomintii ugu cusleed oo la saaray Cali Guudlaawe Xuseen, ciidamadii ugu faraha badnaa oo kusii jeeda magaalada Jowhar, kuwa laga dejiyey garoonka magaalada Jowhar iyo xaaladda qalqalka ah ee Cali Guudlaawe waqtigan uu ku jiro ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Haddaba dhacdooyinkaasi la xiriira khilaafka soo cusboonaaday ee Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya maxaa keenay, sidoo kale waa daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabahan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Kismaayo dib ugu laabtay isagoo safar ku jooga dalka Kenya, qorshe halis ah oo la soo laabtay oo la ogaaday iyo xogaha soo baxaya sida uu doonayo inuu isaga difaaco Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka bilowday hubka dhigistii ugu xooganeed ee mucaaradka ay ku sameyneyso iyo ka hortagga badbaadada qaran oo la doonayo Xasan Sheekh Maxamuud in looga hortago marka la gaaro 15-ka May. Dhacdooyinkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Halkan waa Maangal News. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah kuna saleysan xaqiiqda, kusoo biir haddii aad ku cusub tahay oo subscribe saaro channelkan, muuqaalka like saar una sii share garee saaxiibadaada si ay u helaan wararkii ugu dambeeyey oo deg dega. Aynu ku bilaawno markan. Wararka laga helayo magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegayaan in go'doomintii ugu cusleed la saaray Cali Guudlaawe Xuseen iyo maamulka Hirshabeelle kadib khilaafyo soo cusboonaaday oo u dhexeeya dowladda iyo Hirshabeelle, kuwaasoo kasoo horjeeda ama kasoo horjeesanaya doorashooyinka qof iyo codka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu ka hirgeliyo dhammaadka bishan iyo bisha xigtaba maamul goboleedyada dalka. Waxaa lagu soo waramayaa ciidamadii ugu xooganaa in maalmihii lasoo dhaafay laga dejinayay magaalada Jowhar garoonkeeda. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo sidoo kale Gorgor ayaana la geeyey oo la wareegay amniga guud ee garoonka diyaaradaha Jowhar. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa ciidamo fara badan oo ay ka dirtay dowladda magaalada Muqdisho, kuwaas oo u badan kuwii gacanta ku dhigay Koonfur Galbeed, in markaasi wadada u dhexeysa Balcad iyo Jowhar ay ku safri doonaan ayagoo waqtigan ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamadaas safarkoodu uu bilowday waqtigan iyagoo sii maraya wadada dheer ee xiriirisa Balcad iyo Jowhar, halkaasoo qeybo ka mid ah deegaanada u dhexeeya Jowhar iyo Balcad ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Balse waxaa la sheegayaa in ciidamada oo wata dabaabaad dagaal iyo diyaaradaha oo kor ka ilaalinaya in ciidamadaas ay jiiri doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar. Cali Guudlaawe ayaana waqtigan halistii ugu weyneyd wajahaya, iyadoo ciidamadii ugu faraha badnaa lagu daabulayo magaalooyinka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar oo caasimadda maamulkaasi. Waxaana lagu soo waramayaa in dowladdu ay dooneyso haddii khilaafka u dhexeeya Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu sii xoogeysto inay gacanta kusoo dhigto oo lasoo qabto Cali Guudlaawe. Waxaa sidoo kale ay dowladdu ciidamadan xoogga leh ay ugu daabulaysa magaalada Jowhar ayaa lagu waramayaa in ay si qasab ah dooneyso inay ku hirgeliso doorashada qof iyo codka ee ay ka hirgelinayso magaalada Jowhar iyo deegaanada kale ee maamulka Hirshabeelle. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo ka hortagga khilaafka dowladda iyo Hirshabeelle ayay waqtigan dowladdu u dhaqaaqday, waxaana ay adeegsanaysaa awood ciidan, iyadoo ciidamadii ugu faraha badnaa oo dabaabaad dagaal iyo diyaarado wata ay kusii wajahan yihiin magaalada Jowhar, iyadoo dhanka kalena garoonka diyaaradaha Jowhar ee Maxamed Xabeeb Maxamed Dheere ay ku sugan yihiin waqtigan ciidamo badan oo sida kuwa gaarka u tababaran ee Danab iyo Gorgor, amniga garoonkana ay la wareegeen iyagu. Cali Guudlaawe ayaana culeys siyaasadeed iyo mid amniba dareemaya marka loo eego dhanka dowladda federaalk Soomaaliya caqabadaha waqtigan kasoo wajahaya. Waxaana markaasi dowladdu ay waqtigan qaaday tallaabo ah ciddii kasoo horjeeda in awood ciidan ay u adeegsato, gacantan ay kusoo dhigto, sidii ay ku sameysay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si xooga ay kaga xayuubisay maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo maalin gudaheed ciidamadu dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay kaga saareen magaalada Baydhabo. Sidaas si la mid ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayaa maamulada kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya in uu si awooda u adeegsado ciidamada xoogga dalka iyo qalabeynta xooggan ee waqtigan lagu sameeyey, iyadoo ciidamada waqtigan ay haystaan dabaabaad xooggan oo xabaddu aana karin iyo diyaarado dagaal oo kor markaasi ka ilaalinaya oo isugu jira kuwa qaada saanada ciidan iyo dhaawacyada iyo kuwa dagaal oo markaasi ay ku xiran yihiin gantaalo iyo hub culus oo awood kasta oo ka hor imaatay ciidamadaas burburinaya. Waxyaabaha kusoo kordha go'doomintan dowladdu ay ku sameysay Cali Guudlaawe Xuseen iyo maamulka Hirshabeelle.
Waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena iyo wararkeena xiga, daawadayaal. Dhinaca kale, markaan haddii aan eegno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa Kismaayo dib ugu laabtay, isagoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo kulamo uu kula qaadanayay siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kale madaxda dalka Kenya oo si hoose kulan ula qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, isagoo kala hadlay sidii loo garab istaagi lahaa maamulka Jubbaland inay ka hortagto weerarada siyaasadeed iyo kuwa amni ee kaga imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud oo si aad ay isugu dhacsan yihiin Axmed Madoobe. Waxaa lagu soo waramayaa in William Ruto iyo Axmed Madoobe kulankoodu uu ahaa mid qarsoodiya, waxyaabo dhowr ah ay isku afgarteen. William Rutona uu sheegay Axmed Madoobe inuu garab istaagi doono dhan walba haddii ay noqoto istaraatiijiyadda dagaal iyo qorshayaasha uu doonayo inuu isku difaaco. Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday in hub ay dowladda Kenya ku garab istaagi doonto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in madaxweynaha Kenya uu isku xirayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo Axmed Madoobe si markaasi looga hortago culeysada Jubbaland kaga imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayuu wadaa Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu xoojiyey tababarada iyo qalabeynta ciidamada Jubbaland, iyadoo uu maalmihii lasoo dhaafay ay soo shaacbixaysay in ciidamada heegan culus uu geliyey, doonayana inuu ka hortago dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay ka wado gobolka Gedo, halkaasoo ay dooneyso inay ka qabato doorasho qof iyo coda. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay in si walba oo ay noqoto dowladda ay kaga hor istaagi doonaan in gobolka Gedo ee doorasho qof iyo cod ay ka qabato. Sidaas oo ay tahay, waxay Jubbaland isku diyaarinaysaa awoodeeda inay uga hortagto dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe waxaa lagu soo waramayaa garab istaagga uu ka helayo Etoobiya iyo Kenya in wakhtigan ay ku qasbi doonto in uu awoodiisa ciidan uu kaga hortago Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna wakhtigan uu qabaa, sida lagu soo waramayo ama warar la helayo ama warar laga helayo madaxtooyada Jubbaland, ay sheegayaan in wakhtigan kalsoonidii ugu xooganeed ay dareemayaan ciidamada Jubbaland iyo maamulka ku xeeran Axmed Madoobe. Axmed Madoobe si walba oo ay ku qaadato waxa uu doonayaa inuu ka hortago weerar kasta oo siyaasadeed iyo midka ciidan ee kaga imaan kara Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya in maamul walba oo kasoo horjeeda uu adeegsado awood ciidan. Tallaabooyin dhowra ayuuna qaadi doonaa muddooyinka soo socda si uu uga hortago dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay ka wado gobolka Gedo. Ugu dambeyntiina, markaan haddii aan eegno, dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Muqdisho waxay ka bilowday dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee hubka dhigis, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay taliyaal ciidan oo kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, mucaaradkana laga cabsi qabo inay garab siiyaan dowladdu, ay ku qaaday weeraro lana duldhigay ciidamo xoogan oo kuwa Gorgor iyo Danaba si markaasi looga qaado hubka faraha badan ay haystaan. Waxaana la ogaa maalmihii lasoo dhaafay in dowladdu ay weerar ku qaaday Korneel Saney Cabdulle oo la ogyahay inay isku dhacsan yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka, sidaasna uu markaasi ku sugan yahay waqtigan degmada Gubadley isagoo haysta hubka ugu faraha badan. Waxaana dowladdu ay duldhigtay ciidamo fara badan oo kuwa Gorgor iyo Danaba, waxayna doonaysaa inay hubka dhigis ay ku sameyso. Halka uu Gubadley kaga sugan yahayna waxaa ku sugan waqtigan ciidamo fara badan oo dowladdu halka ay u dirtay. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa markaasi la tilmaamayaa in ciidamada waardiyeya ay markaasi ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya lagala noqon doono ruqsadda ciidannimo iyo nambarka ay ku leeyihiin xoogga dalka, iyagoo ciidamadaas hubka ay haystaan laga qaadi doono, sida qorshaha dowladdu ay wadato waqtigan uu yahay. Waxaa sidoo kale xoogo hoose soo baxaya ay sheegayaan in dowladdu siyaasiga keliya ay waqtigan ka cabsanaysa uu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, la qorsheeyey marka la gaaro 15-ka May in markaasi laga joojiyo dhaqdhaqaaqyada iyo safarada, sidoo kalena la duldhigi doono ciidamo xoogan oo ka hortegaya dhaqdhaqaaq walba oo isku dayo inuu sameeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee ka aragtida duwan sida aadkan uga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud inuu muddo kordhin sameyso doorasho qof iyo cod aan laisku raacsaneyn uu dalka ka qabto. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo dowladdu ay kaga hortegayso wax walba oo culays ku noqon karaa siyaasadeeda ah in ay sii joogto hal sano oo dheeraadana ay ku darsato. Haddaba daawaday, qodobadii aad daawatay sida ay kula yihiin fikirkaaga nagula wadaag faalada commentiga.